Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Maxaa idiin wadaa? Vlog qurux badanaa idiin wadaa. Waxaan tagnay meel meeshaan hadda ani aan lugeynayo, waxaa la dhahaa Lighthouse aa la dhahaa. Habeenkaa la iskugu soo baxaa. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxay leedahay street food ay leedahay, cuntooyin aad iyo aad u macaan ee banaanka lagu gado oo xalaal ah oo maaragtay, maasha Allah ay leedahay, oo hilib leh, oo chicken leh, oo chips leh, oo shawaarmo leh, oo wax kasta leh, oo fruit iyo ice cream la cabitaano leh. Waxaasoo dhan aa kasoo cunay. Waa kusoo lugeynaysaa, baday saaran tahay, badiyaa tegeysaa, waa iska ag fariisanaya, kuraasaa kiraysanaya, meeshaada ku baashaalaysa. Cabitaanada waa kuwaasaa, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhaha labadii isjecel iyo labadii saaxiib iyo labadii isguursatay iyo dadkii family iyo gabar iyo aabaheed iyo gabar iyo hooyad. Waxaan ku dhaha laba laba iyo afar afar iyo shan shan saa rabtiin u fariista. Waa meela inaba caadi ahayn. Quruxda nolosha, bisinka bisinka. Cuntooyinka waa xalaal, xalaal waa xitaa midhahaysid wada Muslim. Salaamu calaykum waa lagu wada dhahaa. Qamiisaa xiran yihiin. Quruxda dadka, maxaa ku dhaha, magaalada quruxdeeda waa ujeediin. Cuntooyinka soo gelinay. Waa soo laabtay saaka, waxaan isku tuuray haddana Nyali Beach. Badiya waxaan ka fahmaybo exercise iyo caafimaad iyo nolol. Nyali Beach aan haddana isku tuuray. Meesha xalay ay ahayd aan maaragtay tagnay. Haddana saakii markaan soo kacay waxaan isku tuurnay, haddii Ilaah yiraahdo, Ilaahay hadduusan kuu darnaanaynin, Nyali Beach. Markaan tagnay, intaana badda gelin isqoyni, waxaan karaysanay doontaas. Waxaan tagnay meel corner to corner kusoo wareegnay badda. Waa lagu soo dalxiisinayaa, lacagaa iska bixinaysaa, doontaa kiraysanaysaa. Maxaan ku idhi? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Doontiyaa noo imaanayso. Dadkaasi horta kaxeysay markii hore. Dadka markay geysay, anaga noo soo laabatay. Waa tanaa. Waxaan maaragtay markay soo qaateen timekooda, meelaan u fadhiisanay, waxaan sameysanaynay picture iska qaadaynay oo iska sheekeysanaynay, waa ku dhex lugeynay. Markii anaga noo soo dhamaystirantay, waxaan anagaa big family ah, doonta inay qof nala raacdo ma rabno, anaga bisaa rabno inaan kiraysano. Dadkia kasoo deganaya ujeedin, gabdho kaloo madow ahaa raacay oo Kenyaan ah. Markay soo dhamaysteen, anagaa imaanay. Geediyaa xiranay, la xiranaya xabadka iyo la gashanayay. Meeshiiaan waxaan ku leeyahay doonteena ka raacnay. Alxamdulilah, waa ii jeediin ay helay. Badiyaan saaranahay, gadaal qaybta u dambeysa aan sawiradeeda, videoyaasheeda ka duwanaya. Lagama sheekeyn karo. Is so amazing. Waa blue ocean, beautiful eh, qurux badan. Nyali Beach yaa haddaada tegin, horey u tegin, tag. Haddaad tagtayna dee waa tagtay. Aniga dhowr maraan hadda kor intaan Kenya deganaa tagnay, laakiin markaan waxay ii ahayd lagama helaana ahayd. Maasha Allah, weatherka aada uga soo helay. Weatherka kuleyl zaa-idoo wow ahna ma aha, qabowna ma aha. Waa aragtay Nyali Bambaasa qabow maba noqotaba. Waxa waa weather aada iyo aada u macaan waa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha kusoo enjoy gareynay, biyihii baa waxaasaa u dhex mareyno. Doon inaba caadi ahayn oo wiilal Soomaaliya ay leeyihiin aana qaaday, waana soo wareejisay. Taleefonka ma soo qaadanin, laakiin wiilka Caliyaa la dhahaa. Lacala haddaa tagtid, Cali Kuwaabi haddaa dhahdid, wuu ku imaanayaa, wuuna kaa kireynayaa, wuuna ku dhaqaaleynayaa. Waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarak raxmaan. Meel walbana Soomaaliya ugu tegaysiin aan ku dhahay oo business ku haysata. Guys, inaba caadi maaha. Allaha barakeeyo. Dad firfircoon oo fariidiin ah oo aan laga sheekeyn karinaan nahay. Ilaahay hanoo barakeeyo. Waxay leeyihiin mootooyinkaas, mootooyinka lagu dhex wato badda. Waxay leeyihiin doomo qurqurux badan. Waxay haystaan, maxaan ku rahdaye, sidoo kale lugo yaryar oo la kireeyo oo la dhex galo oo aad ku dabaalanaysid haddaad dabaal aqoonin. Waxyaalo badan ay leeyihiin oo facility badan ah. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, haddaad tagtid halkaas waad soo enjoy garaynaysaa. Dad haddana welcoming oo shaqo yaqaan oo dadka soo dhaweynaya oo firfircoon. Xataa cuntooyinka meesha yaala ma malayn kartid. Maqaayaday leeyihiin, waa tegaysaa, malaaya lagu dubaa, soor iyo malaay, bariis iyo malaay, waxaa artidaa cunay. Meeshaan waa meeshii aan ku dhahay Lighthouse waa idin dhahay Lighthouse waaye. Lighthouse habeenkii ayaa la tagaa, waa lagu soo lugeeyaa. Fardo maalintii, fardo iyo waxay leeyihiin geel ku lugeynayo, ilmaha saaranaysaa. Dadka hadda ayaga Kenya oo dhan waxaa u xiran iskuulka dugsiga sare oo imtixaanaadka waaweyn ma ahna, inta kale oo yaryar oo dhan wuu u xiran yahay. Waa lala imaadaa, ciyaalada oo dhan alasoo wadaa, fasax ahaana u imaadaan. So waxay leeyihiin facility badan oo ay ku raaxaystaan, maasha Allah eh. Meeshaasaa marka aad imaanaysaa, ilmahaaga keensanaysaa, ku baashaalaysaa, cuntooyinaa ku siisanaya, geelaa saaraya, fardaa saaraysaa, baddaa gelinaysaa, maraakiibay kiraysana. Xataa meelo waxaa jira Lighthouse u dhow oo markabka weynaa la raacaa, gediga kala keenaa. Laakiin guess what, guys? Wallahi inaan been idiin sheegaynin. Waxaa lagu dhahaa geeska kale waxaa u badan dadka wax ku sameeyo. Anigii waa roora haddaan dhahay, dib la usoo noqday. Waxaan dhahay nope, alehe alleh.
Xasbuna Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi cabsi cabsi waaye sometimes, laakiin sideeda kale waa isla qofka adkaartiisa isku xiro, waxba ma arkaayo, ma fahmaysiin? Haddaba warayaan idinku daalinin. Meel walba shaydaan iyo shayaadiin way joogaan. Ilaahay hanaga shar bixiyo, Allahna naga qabto. Laakiin markabka walahi saasa uga baqay awoos inaan raaco oo markabkaas wado oo gediga kale la sheegaya soo aragno oo soo noqono yaa. Laakiin waxaan dhahay gabdho yaryaaraa wadanaa, dumaraa wadanahay, rag dhan lama socon. Haddii aantaa meeshaas tagtaan la idin waayo, guys, ilmahaagiyaa uma qabaa leehay Allaan ku eriyo gabdhaha yararka oo masaakiinta ah. Marka saasaa u cabsanay. Waxaa nina cabsana waa loo cabsadaa. Wallahi been ma idin sheegaa. Meel kasta haddaad tagtid inaad dalaq iska tiraadid waa laga fiican yahay. You have to inaad fakertid. Marka guys, markabkaas weyn ma aanaa raacin oo gediga kale la tagaayay, maadaama lagu dhaha dad saaxiriina iyo waxaas joogaan oo meesha maraakiibta gediga kale aadaan oo meeshaas waxaa loo tagaa saas. Waa soo laabtay. Waxaan dhahay allehe alla gacanaa taaganay, ma aana aadin. Laakiin inta kale waa isku soo marnay, waana soo aragnay. Even though dadka cadaanka iyo dadka waxaa jiro indha adag oo aan waxba ka baqin. Walaahi dad waxaan arkay aan cabsanin, wax kasta inay soo arkaan jecel, ma fahmaysiin? Laakiin nina cabsanin waa loo cabsadaa ayaa layiri. Aniga allehey alle waa soo laabtay. Meeshaas ma aana tegin. Waa lighthouse markaa joogtid, maraakiibta waaweyn oo la raacaa, qofkii tagayaa tegay. Anaga cuntooyinka soo cunay, banaanka kusoo lulugeynay, waa soo baxnay. Aniga dumaashiday, caruurteeda, ani gabadhayda, walaashay dhashay, meeshii adi gabdhi kaleeto familka ah oo meesha joogay. Wixii anay toddobo sideed dumaashidii ku ahayd, laba waaweyn waxaa ahayd lix gabdhood oo yaryar. So saasaan usoo wareegnay, aan usoo laabanay. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Baashaal iyo nimco. Walaahi meeshaan haddaad imaanin wada hore u imaanin, kasoo gaar, imow. Haddii hooyo aa haysatid, aabayaal. Walaa waxaan arkay oday waayeel ah oo xanuunsan oo lug iyo gacan paralyzed-ka ah oo ciidda lagu duugaayo oo wiilashiisa labada dhinac ka hayaan oo badda saa u gelinayaan, uga soo bixinayaan, u gelinayaan, uga soo bixinayaan. Ilaahay ha caafiyo. Reer Soomaaliya ahaayeen. Waxaa arkay oo kaleeto maamooyin waaweyn oo xanuunsan oo ciid lagu aasaayo. So haddii aa hooyo haysatid, sokor haysata, haddaa haysatid qof waalid ah, haddaa adiga xanuunsan tahay, halkaas imow. Wallaahi Ilaahay idankiisa waa ku raysanaysaa. Bad waa daawo. Haddaa intaa imaatay chance meelahan oo kale aadan badda aadin, dee naftaada waxba ma aadan tusin. Naftaada wax tus, naftaada yirigeli, naftaada ma aragtay caawi. Anaga wadamo qabo waa ka imaanay oo aan healthy lahayn. Meeshaana waa hawadii kore aa idin duubaya. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. So guys, it's beautiful. Inta haddaa ila soo gaartana, aad iyo aad ayaa umahadsantaa. Please subscribe iyo dhe, like iyo dhe, share iyo dhe. Waa kusoo daala videoga, waa idhibay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Please subscribe.